Idaylkeed Ilaah baa leh, isagaanu rumaynay, isagaanu u mahad celinaynaa, isagaanu tala saaranaynaa, isagaanu aaminay, isagaanu weydiisanaynaa nolosheeda adduun iyo aakhiro inuu inoo hagaajiyo. Isagaanu waxaan weydiisanaynaa inuu quluubtayada inoo hagaajiyo, inuu dadkayaga inoo hagaajiyo, inuu dalkayaga inoo hagaajiyo. Diintayadu waa hagaagsan tahay iyo inuu si hagaagsan inoo fahamsiiyo. Intaasi dabadeed waxaan u mahad celinayaa fadhigan khayriga ah, iimaaniga ah, ruuxaaniga ah, ragga soo abaabulay, dhallinyarada soo abaabulay, khayrkii oo iskaba yaraaday, wakhtigoo gurmay dad darteed, dadka khayrka dabada haysta. Weliba xilligan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay dad ghurabaa ah, meel walba qariib ku ah, waayo wakhtiga laga fogaado wanaagga oo meel walba ay xumaantii iyo khaladkii iyo foolxumadii uu ku baaho, ninka khayrkaa iska daba socda, inkastoo ay iskaba adag tahay si maaragtay, ninka khayrkaa iska daba socda ammaan gaara ayay diintu siisay, axaadiistana waanu ku aragnay. Mowduuca yaga maanta ee ah cadaaladda, falsafadda cadaaladda, cadaaladda ijtimaaciga waa mowduuca guud ee mu'tamarku leeyahay. Mowduucan gaarka ah waxaanu isku dayeynaa inaanu ku fahanno falsafa waa xubulxikma, xikmadda oo la jeclaado. Aqoon kasta waxay salka ku haysaa dabagal lagu sameeyey waxaas ay aqoontu tilmaamayso. Nalkaa inoo ifaya ninbaa wuxuu daba socday 1000 tijaabo, 999 tijaabo buu ku fashilmay. Waa nal ninka aadamiga u alifay. Aqoon oo dhan Ilaah bay ka timaadaa, quluubta dadkana isagaa ku ilhaamiya, bilaashna laguma qaateen, ninkii dadaala baa la siiyaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Subusha maxay yihiin? Subushu waa sunanulkowniya, wey sunanta ilaahiga awey. Kownkan xeerar iyo sunan buu ku taagan yahay. Sunantaas waxaa la yidhaahdaa universal laws, xeerar caalamiya. Gabadha inay 9 bilood ku dhasho waa xeer caalamiya. Qoraxdu inay bari ka soo baxdo waa xeer caalamiya. Biyuhu inuu musmaarkuna dego, markabka intaad la eg tahayna uu ku dul sabeeyo waa xeer caalamiya. Elektaroonada isu qabsanaya markay atomka moleculka abuurayaan inay 8 elektaroon ugu sarrayso waa xeer xiran oo caalamiya. Tan iyo maantii dunida la uumay buu Ilaahay xeerarkaa ku sameeyey. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Mujtamaca hadduu rabo inuu badbaado, xeer caalamiya u yaal oo looga baahan yahay inuu maro. Hadduu rabo inuu fashilmana, xeer caalamiya u yaal oo hadduu maro shaydaan baa ku soo dhoweynaya. Ereyga cadaaladda ah tan iyo bani aadamka maantii la uumay waa la hadalhayay, baahideedana maalinba maalinta ka dambaysa waa soo xoogoobaysa, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambaysa dulmi iyo fasaad baa kordhaya. Cadaalad waxaa cagsi u ah dulmiga. Meel dulmi ka jiro cadaalad ma jidho, meel cadaalad ka jirana dulmi ma jiro. Labadii wiilo walaalaha ah ee Nebi Aadan uu dhalay markay isdilayeen, mid baa mid u yimid, waa ku dilayaa. Dulmi buu wadaa, nin xaqiis buu rabaa inuu xoog ku qaato. Kii kale muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka maa ana bibaasitin ilayka yaday, maa ana baasitin ilayka yadiya. Haddaad idilaysid, maa ana baasitin, maa ana bibaasitin yadiya ilayka. Haddii adiga aada dulminaysid oo position daalima aada istaagtay, aniga position caadila baan kaa istaagaya.
Tan iyo maantaas cadaaladda hadalkeedii waa la hayay, waa uu ku dhintay. Maanta oo millenniumkii labaad bani aadamku maray oo xadaarad bani aadamkii naga horreeyey ayan ku riyoonin oo aadamigu gaaray, far baa waxaa la gaaray in lagu rido gantaaladii adduunka ugu xoogga waaweynaa. Far boton la taabtay yaa waxaa cirka ku aadaya Hubble miyaa la yidhaahdaa bahalkan torbinkan ay dhahaan waa indhihii aadamiga uu cosmoska ku fiirin lahaa. Waa torbin 10 sano baa la dhisay, 10,000 oo shaqaalaana waa ay ka qayb qaatay. Torbin far la taabanayo buu ku kacay. Bani aadamku wuxuu marayaa in nanotech dayuuradaad aragtay raajo inta loo sameeyo la dhexgeliyo si loo helo xidid kasta, fiilo kasta oo khalal ku jira. Mustaqbalkay saadaalinayaan in dayuurad dhacdaba ayan jirin oo dambe, ilaan meel kastoo khalal ku jira haddii la ogaado sunan Ilaahay bay marayaan. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan. Xataa kelimadda raxmaan baa la yidhi, Ilaah naxariis badan. Sunantaas annagaa laynoogu naxariisanaya. Ilaahay gacmo kuma hayo, sunan buu u dejiyey, sunantii bay raacaysa, aerodynamic baa. Bani aadamku wuxuu marayaa inuu ku fekero jirkiisii inuu u helo spare parts, maadaama annagoo dhan aanu ka umannahay unug isku dhafan, kromosomadiisa bar ay ka yimaadeen aabbe, barna ay ka yimaadeen hooyo. Unugaas maadaama tinteennii ay unugaa ka timid, oo lafaheennii unugaa ka yimid, oo indheheennii unugaa ka yimid, oo mindhicirkii iyo calooshii iyo beerkii unugaa ka yimid, maxaa diidaya unuga in spare parts laga dhigto? Waana la rajaynayaa mustaqbalka qofkii dheg xanuunto in unugaa loogu tallaalo, ileen dhegtii unugaana wadaa, unugaana ku jira. Bani aadamku wuxuu mustaqbalka rajaynayaa inuu London markuu shaqada ka soo baxo uu Dubai ka soo casheeyo, habeenkiina ka soo hoydo. Wax la saadaalinayo. Maca daalika ilbaxnimada intaa la egoo la gaaray, misana cadaalad waa la heli lahay. Tunis wiilkii isku gubay muxuu ahaa magaciisa? Buucasiis. Dowladdan oo intaasoo sano jidho mu'asasaadkoodii u dhan tahay baa hal mar hash ku tiri. Sababtu waxay ahayd cadaalad dar. Masar wiilkii Khaalid Saciid miyuu ahaa magaciisa? Kullunaa Khaalid ay dhaheen. Dowlad adag, dowladdii ugu xoogga badnayd ka bariga dhexe, waddamada Carabta, waddamada Afrika, xadaarad ku faanta, ilbaxnimo ku faanta, mu'asasaadkeedii, jaamacadaheeda adduunka looga yimaado. Wiilkaa dilkiisii wuxuusan dembi ku lahayn baa inta lagu dilay la yidhi daroogu cabbay, daroogu isku muday, overdose buu u dhintay. Hadhow waa isbitaalkii la tegey, abductionkii lagu sameeyey, dhaawacyadii u dhintay, waa nin la garaacay, lafihii jajaban yihiin. Dowladdaad aragtay hal mar bay hashtay. Sababtu waa maxay? Waa cadaalad darro. Cadaaladdu marka si loo fahmo, bani aadamka tadawur iyo halgan waayahan socda, bani aadamka iyo aragtidiisana waayahay la socdaan. Qof hadduu yahay iyo hadduu mujtamac yahay iyo as a global aadami haddaan nahay, aadamiba haddaan nahay. 1950kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, 1972kii ilaa iyo 50kii, dhulka u dhexeeya labada webi ee Ciraaq waxaa ka talin jiray boqor la yidhaahdo Ximuraabi. Ninkaasi wuxuu ahaa wax qoraal laga hayo oo cadaalad ka sheekeeya.
Oo xeerar dejiya qofkii qof ku xadgudba lagu qaado, wax qoraalkooda lahayo ninkaasaa u horreeyey. Qowmiyad la dhaho Kandaaniyiin, hadda waa aqaliya ku nool Ciraaq, buu ka dhashay. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa ciidan iyo aqoontiisa idaaro, ciidan keliya waxba tari maayo, aqoontiisa ciidan iyo aqoontiisa maamul ay sarrayso. Wuxuu ku guulaystay qabaa'ilkii la degaanka ah inuu mideeyo, kadibna qowmiyaadkii la deriska ahaa uu ku soo daro maamulkiisa. Nin caadila buu ahaa. Qoraalkii uu sameeyey, xeerarkii uu ka tegey, ilaa hadda iyagoo qoran bay yaalliin museumka Louvre la dhaho ee Faranse ku yaal yay ku xafidsan yihiin. 282 article oo kaga hadlayo qawaaniinta cadaaladda baa ku qoran. Boqortooyadaas halkaa ka jidhay waxay baaba'day 1594kii. Niman Xaytiyuun la dhaho ka yimid Aasiya Alwusta, Central Asia, yaa burburiyey, caasimadeedii Hittites qabsaday, wixii hanti ay lahaayeenna bililiqaystay. Halkaasay indhaha isku qabsatay boqortooyadaas. Waxaa xigay faraacinadii. Shakhsiyadda lejandaha ah ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey, Dulqarnayn, inkastoo culummadii horena ay wax ku sheegeen, baaxisiinta hadda jirana ay qolo walba wax ku sheegeen, qolo walbana dalaa'ilkeedii la timid, misena aragtiyaalkaas waxaa ka mid ah aragti dhahaysa faraacinadii nin ka mid ah buu ahaa. Ninkaasoo caadil ahaa, caqiidadiisana ay wanaagsanayd, daaci diinina ahaa. Aragtida iyada ah waxaa diiday oo ay culummo Masaariya soo bandhigtay, culummo iyagana Hindiya, nin la yidhaahdo Abulkalaam Azaad, oo baxthi xoog la sameeyey, oo haddii Alla kuu ron yahay raadadkii lagu sheegay Dulqarnayn inuu maray bari iyo galbeedba tegey. Wuxuu ku tilmaamay shakhsiyad ustuuriya oo Bershiya sanamkeedii ilaa hadda uu ka dhisan yahay, The Great Kiros bay dhahaan, nin boqora oo dhagaxa oo laba gees leh buu daliil uga dhigay. Wuxuu kaloo daliil uga dhigay Griigii, kutubtoodii buu ku laabtay. Way Xuseen The Great Kiros inuu nin caadila ahaa, nin khuraafiga Griiga ay aaminsanaayeenna aanan aaminsanayn. Wuxuu kaloo helay China inuu tegey Great Kiros, waxay ku tilmaameen nin caqiido tawxiida watay, caadilna ah. Sadkii uu dhisayna wuxuu ku tilmaamay biyo xireenkii inuu ku yaal buuro Azerbaijan, badda Caspian Sea, buuro ku yaal laba qaroo waaweyn dhexdood, halkaasoo qabaa'ilka Manguulka ah ay ka soo duuli jireen. Si kastaba ha ahaatee, xilligaasna cadaaladday waa la xusay, hadduu boqor Fircoon ahaa iyo hadduu ahaa Kiros iyo haddayna labaduba ahayn. Qur-aanku waa inoo sheegay inuu ahaa nin mu'min ah oo caadilah. Waxaa xigay Nebi Ciise calayhi salaam hortii 4 qarni, waddamadii Griiga magaalooyinkoodii baa waxaa ka kacay niman hana qaaday, caqli badan, maskax badan, madrasad bay dhiseen. Nimankaa waxaa la dhihi jiray Fustaaniyiin. Laatiinka Sufism buu dhahaa, maaha laakiin suufiyadeena, magac Griig ka soo jeeda wey. Nimankaasi waa isu iman jireen, waa ay doodaan, waxay dabagal ku sameeyaan bii'adda iyo cimilada, time and space, waktiga iyo bannaanka, existence, jiritaanka, properties, waxyaabahan hantida ah. Waxyaabahay ka doodeen cadaaladda ka mid ahaa. Nimankaa niman xikmad badan bay ahaayeen. Doodoodaas bay wixii nuxur leh Oo ka soo baxa waa ay qori jireen. Meel bay isugu yimaadaan sida fadhi kudirirkeennaasoo kale, laakiin fadhi kudirir ma ahayn. Si wanaagsan bay caqligooda iyo xigmadooda u adeegsan jireen. Wixii ay helaan oo xigmada way qori jireen, generationno ka yaryar bay bari jireen, marka waa isdhexal siin jireen. Niman filosofiin oo belaa baa u kacay. Nimankaasi waxaa ka mid ahaa Protagoras, ninka laho Gorgias, Prodicus, Hippias, Lycophron, Plato, Aristotle. Nimankaasay ahaayeen. Cadaaladdu intoodii hore waxay isku raaceen cadaaladda wax jiraba inay ahayn, wax cadaalad la dhaho maba jirto, waa wax wahmiya, iska diriima, dadku uu hal abuuray, uu iska jeclaystay. Kooxdaas hore ninkii u dambeeyey oo fikraddaa qabay waxaa ka mid ahaa Plato, Aflaton carabtu dhahdo. Wuxuu yidhi cadaaladdu waa wahmi, wahmigaasna waxaa haysta oo caloosha ku wata ninka markaa tabarta daran ee madluumka, tabardarri iyo dulmi ay isugu darsanto. Ninka hadduu tabar daran yahay laakiin oo xushmad iyo maaragtay aadaminimo lagula dhaqmo, dee cadaalad inuu ka hadlo raaraadiyo uma baahno. Laakiin markuu tabar daran yahay dulmina ugu darsoomo, ninkaasa cadaaladda uu ku taallo ay ku haysaa, ama ase cadaalad ahaan wax jira maahan buu yidhi. Waxaa yimid ardaygiisii oo ahaa Aristotle. Aristotle waa ardaygii Plato, waana macallinkii Great Alexander. Aristotle wuu ka leexday macallimiintiisii ka horreeyey oo dhan aragtidii ay cadaaladda ka qabeen. Wuxuu yidhi cadaaladdu waa wax jira, laakiin waxay ku xiran tahay akhlaaqiyaad, anshax, ethic bay ku xiran tahay. Labuu u qeybiyey. Midna waxaa weeyuu yidhi waxa muuqda ee la kala dhaco, nin baa jeebkaaga lacagta ku jirta xoog kaaga qaatay. Waxna waxaa weeye waxaanan muuqan buu yidhi. Waxa muuqdana waxay u baahan tahay isu celin, waxa aan muuqanna waxay u baahan tahay buu yidhi anshax, in anshax lagu soco. Wuxuu soo saaray wax la yidhaahdo the golden center, filosofiintu ay dhahaan alwasatiya dahabiya. Maxay tahay? Inaan shaygii lagana badin lagana yarayn. Mathalan laba qof A iyo B la kala dhaho baa waxaa ay kala haystaan, ay kala leeyihiin laba wax oo D iyo C ah. Markaad A aada siisid C-diisii, B-na aada siisid D-diisii, waa okay, cadaalad wey. Haddii A aada siisid C naaqusa oo waxaas aad ka yaraysay aad D ugu dadhid, waa cadaalad darro. Cadaaladdu marka waxay tahay xogaagan ziyaadada lasoo qaado oo inta lagu celiyo, laakiin waxay u baahan tahay anshixii ficilkaas lagu sameyn lahaa, taasaa shardiya buu yidhi. Nimankaas Griiga ah fikradoodii iyo kutubtii ay ka tageen waxaa ku aasaasmay imberaadoriyadii Roman Empire. Roman Empire dowlad qawaaniin leh bay ahayd, boqortooyo dictatorana waa ahayd. Dictatoradii dunida taariikhda soo maray kuwii ugu adkaa bay ka mid yihiin Fircoon dabadiis. Fircoon nin ka keligii talisanaa taariikhda aadamiga ma soo marin. Taasaana sababtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kitaabka Qur-aanka ah mathaal uu u noqdo, mathal la fiirsado, lagu daydo anshixiisii in laga leexdo. Sifooyin wuxuu lahaa ilaa maanta nin kasta oo keligii taliya ee kacay, inkastoo qarnigii tegay uu ahaa qarnigii ugu keligii taliyo badnaa adduunka, oo weliba aadamiga ugu qahar la gaarsiiyo, horay uma soo marin. Ho Chi Minh Mise Mao Zedong waa ninkii China xisbiga odaga u ahaa. Mao Zedong 42 milyan oo qof buu dilay. 42 milyan oo qof. 42 milyan oo kaneeco si sahla looma dili karo. Waxaa ku xigay baa la dhahaa Stalin, 18 milyan oo qof buu dilay. Waxaa ku xigay baa la dhahaa Hitler, 12 milyan oo qof buu dilay. Waa hal qarni, 100 sano dhexdood. Saasay u taxan yihiin. Soomaalidu warlooraa u kacay, laakiin hal hadduu ahaan lahaa intaad naga dhimatay wuxuu ka mid noqon lahaa genocide-ka taariikhaha lagu sheego. Laakiin hal ma ahayn, waxay ahayd warlooro kala duwan. Marka nin walba kistiisuu la tegay, taariikhda laguma xusin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa caadila. Maalin ayan ciidanna haysan, ayan warloor ahayn, taytalo lahayn, ba Ilaahay hor istaagaya. Cadaaladdu marka Roman Empire inkastoo ay qawaaniin lahayd, qawaaniintoodu waxaa 12 article bay lahaayeen oo ay dadka ku xukumaan. 12-ka article nimanka nubalaada, nobles family, iyo nimanka faallowyaasha ahoo ku agdhodhow, iyo nimanka aristoqraadiyiinta ahee hoos fadhiya haramka, waad garanaysaa, saddexda ugu koreeya qawaaniintaasi ma qabtaan. Dadkay qabanayeen waxayse ahaayeen qawaaniin laga heli karo. Mathalan waxaa ka mid ahaa guurka, waxaa ka mid ahaa haddii wax la kala bililiqaysto in maxkamad la isla yimaado, hadduu maxkamadda diido in khasab lagu keeno, hadduu baxsado qofkaas, macnaha ijraa'aad ijtimaaciya bay u fulinayeen 12-ka qodob. Laakiin dhan kale markaad ka fiirisid say cadaaladda uga fogaayeen, dadka addoommada ah, slaveska ah oo lalahaa, innaba ha yaraatee wax xuquuqo ay lahaayeen ma jiro. Heer waxay gaarsiisnaayeen in inta libaax stadium, bannaanka fagaaraha stadiumka la geeyo, libaaxna lagu soo daayo suu isaga celiyo, loo soo daawasho tago. Yani lihada alxad yaa qofkii aadamiga ahaa u gaarsiisnaa. Roman Empire wakhtiyadeedii dambe, iyadoo adduunkao dhan cadaaladda mafaahiimta laga haysto, bay diintii islaamka soo baxday qarnigii shanaad, Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii dabadeed. Mafaahiimtii cadaaladda ee markaas aragtiyaalka kala duwan ku faafsaneyd, nin dhaha ma jirto, nin dhaha qofka miskiinka ah baa rumaysan oo weliba dulman, mid haddii Alla kuu ron yahay dhahaa waa jirtaa laakiin dadkay u qaybsan tahay, oo kaa addoonkaana wuxuu u dhashay inuu addoon ahaado, ilmihiisana addoommo ahaadaan, kaa nabiilkaana wuxuu u dhashay inuu Nabiil ahaado, ilmihiisana nubalaa noqdaan. Baa islaamku yimid, mafaahiimtii cadaaladoo dhan sida wax walba oo nolosha u saxay buu islaamku mafaahiimtii cadaaladda u saxay. Aayad qur-aana waxay leedahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasa bilqist. Liyaquuma, laamka naxwuhu muxuu noo tilmaamayaa? Liyaquuma waa xarfulcilla, sooma? Maxaanu nebiyada u soo diray oo kutubta u soo dejinnay? Xarafkuna kitaabka qur-aanka qiimihiisuu leeyahay, xarafka qur-aanka ka mid ah qiimihiisuu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idin dhihi maayo alif laam miim waa eray, bal alifu xarfun, ajarkiisuu leeyahay, waana laysu toban jibaaraya.
Wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Laamku qiimihiisuu leeyahay. Laamkan waa laamulcilla, miisaankiisuu leeyahay. Meesha wuxuu u fadhiyaa inuu na tusiyo sababta nebiyada loo soo diray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kutubtu noogu soo dhiibay, wax kale inayan ahayn, keliya ay tahay liyaquuma annaasa bilqist, dadka si cadaalad loogu dhex oogo. Macnaha manhajkii islaamka oo dhan baa cadaalada. Aragti ahaana falsafadii cadaaladda aragtidii laga qabay islaamku wuxuu ku xiray towxiidkii, magacyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcadli baa ka mid ah. Alcadl, caadil lama dhihi, haddii caadil la dhaho sifuu noqonaya, laakiin alcadl waa ka xeeldheertoo cadaaladii baaba Ilaahay uu yahay subxaana Allah, isagaaba cadaaladii ah baa leeyahay alcadl. Practical ahaana taa waa as a theory, waa iimaankii laga rabay qofka mu'minka ah, towxiidkii laga rabay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah uu diintan ku soo galay uuna ku dhimanayo, ku ducaysto in Ilaahay ku dilo, bay ku rakiban tahay. Practica markaad u gudubtidna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Macnaha fahamkii cadaaladda ee ku ekaa maxkamadda, ee ku ekaa sheekada, ee ku ekaa aragtiyaalka kala duduwan ee gaabiska ah, fahamkii cadaaladdu wuxuu noqday wax laga rabo naagtii oo laga rabo ninkii, wax laga rabo shaqaalihii oo laga rabo maalqabeenkii, wax laga rabo kii mas-uulkaha, laga rabo kii mas-uulka loo ahaa, wax laga rabo generaalkii ee laga rabo askarigii. Macnaha mujtamacii oo dhan bay saaqaysaa. Kullukum, kullukum waa mujtamacii islaam, qof ka baxaya ma jiro. Fahamkii waaqiciga ahaa iyo falgalkii cadaaladdana islaamka saasuu u dhigay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam mathaal kii ugu khayr badnaa buu ahaa ee muujiyey cadaalad noloshiisa ka muujiyey. Siiradana aad bay ugu badan tahay mawaaqifta sidaas laga garan kara. Faaduma markuu yidhi: yaa Faatimata bintu Maxamed, laa ugni canki min Allahi shay. Waa Julio Caesar gabadhiisii oo kaley matalaysay Faaduma markaa, Caesarkii Roman Empire gabadhiisii. Sal min maali maa shit, waxa jeebkayga ku jira waxaad rabtid iga weydiiso, ama intaa wixii ka baxsan ummadda islaamka waajibka laga rabana waa ku saaran yahay, waxa ka xaaraanana xaaraan bay ka yihiin. Sal min maali maa shit, laa ugni canki min Allahi shay. Saxaabadiisiina sidaa iyadaa bay dabaqeen, taabiciintiina sidaa iyadaa bay dabaqeen. Cumar bin Cabdicasiis baanu soo qaadanaynaa. Markii uu amiirka noqday kelimadii u jeediyey, iyadoo adduunku uu madow ku sugan yahay iyo diinta islaamku shakhsiyaadka caynkaasa dhintay dhashay. Cumar weliba taabiciintii buu ahaa, ma ahayn raggii asxaabtii ka mid ahaa ee nebiga la kulmay calayhi salatu wasalaam. Markii amiirka laga dhigay khudbadiisii ugu horreeyey u jeediyey wuxuu yidhi: amaa bacd, fa innahu laysa bacda nabiyikum nabiy, nebigiinna dabadi nebi jiri maayo, walaa bacda kitaab aladii unzila ilayhi kitaab, kitaabkii lagu soo dejiyey dabadi kitaab jiri maayo. Alaa inamaa axala allahu xalaal ilaa yowmi alqiyaama, wamaa xarama allahu xaraam ilaa yowmi alqiyaama, alaa inii lastu biqaasid walaakinii munafad. Ma ihi nin loo qasdiye, nin wax fuliyaana. Fuliye, fuliye waa askari la amrayba, waa amiirkii mu'miniinta ninka saa u hadlay. Ma haynaa nin ummad islaama maanta mas-uulo oo dhaha alaa inii munafad? Munafad, that means idinkaan idiin adeegayaa wey. Alaa inii lastu bimubtadic walaakinii mutabic. Wax alifi maayo, hawadayda la iman maayo, wasiiro ila reera idiin doori maayo, prime minister xiga idiin doori maayo, safiiro idiin magacaabi maayo reerka ka dhashay.
Lacag idiin soo jebin maayo. Ana alaa inii lastu bimubtadic walaakinii muttabic. Manhaj degsan oo caadila oo cadaaladiisii samada laga qiray baan raacaya. Alaa ina laysa liaxadin an yutaaca fii macsiyati illah. Qof xaq u leh in lagu adeeco macsi Ilaahay ma jiro. Alaa inii lastu bikhayrikum, kii idinkugu khayr badnaa ma ihi, walaakinii rajulun minkum, mid idinka mida baan ahay, kayra ana Allaha jacalanii afqalakum ximlan. Ilaahay baa iga dhigay mid culays qaada oo idinka mida kii ugu culaab weyna. Culaab la qaado oo mid idinka mida uu sido kii ugu culaab weyna Ilaah baa iga dhigay. Radia allaahu canh. Ilaahay ha noo badiyo amtaashiisa. Dhaqdhaqaaqii islaamka iyo diintii islaamka baahideedii, cadaaladdii waxay gaarsiisay in culammadii islaamka doodii cadaaladdu ay ka jeediyeen in ay la gasho daatiyatullah, Ilaahay daatadiisi inay sifeeyaan, gaar ahaan casri dahabi. Islaamku markuu galay golden age, Amawiyiintii markay wakhtigoodii dhammaaday, Cabaasiyiintana ay bilowdeen 200 oo sano hijriyada markay ahayd, infitaax baa yimid. Diinta islaamku waxay kaga duwan tahay xadaaradihii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, caqligii iyo ruuxdii bay wada howlgelisay. Ruuxdaadana u fur iimaanka, caqligaagana u fur waaqica ku horyaal. Markaas weeye markay golden age gaareen. Qof islaam sheeganayo caqligiisu fooraro, qof islaam sheeganayo garashadiisu yar tahay, qof islaam sheeganayo meel ku xiran, qof islaam sheeganayo maxbuus u ah sheekh hebel ama urur hebel ama yacni bani aadamku waa inuu xor ahaa. Haddii uusan xor ahayn madhalays buu noqonaya, madhalays caqiim. Qofku markuu caqligiisu furan yahay, infitaax, buu wuxuu kala garan karaa waxa saxa ah iyo waxa khaladka ah. Xakiim bin Xisaam maalintuu dhimanayay wuxuu yidhi Nebigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waan ogaa buu yidhi inuu nebi yahay. Anoo og baan la diriiray dagaalkii Badar, anoo og baan la diriiray dagaalkii Uxud. Weliba saaxiib bay ahaayeen yaraantoodii, oo saaxiib ahaayeen markuu weynaaday, oo xidid bay noqdeen. Khadiija eedow ahayd, oo isagoo maalqabeen ah buu wuxuu saaxiib la ahaa nebiga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaan uga gaabsanayay buu yidhi aabbayaal iyo awowayaal, ana reerkii baan ka dhex bixi lahaa, xargo waaweyn baa igu xirma. Reerkii baa tashanaya, waxaa leeyahay hawshaasaa la guddoomiyey, ha lagu qaad, ha lagu dhardhaaro meel hebla, ha lagu dhardhaaro. Hadhow baa bannaan cidlaa lasoo wada istaagay. Waayo xigmad baan jirin, caqligii Ilaahayna siiyey baanu dabar ku xirnay. Dabar ceeb maaha qofku inuu dhaqdhaqaaq ka mid noqdo, associationkanba waa dhaqdhaqaaq ya, laakiin caqli munfatixa in lagula socdo oo wixii saxana sax la yidhaahdo, wixii khaladana khalad la yidhaahdo. Xakiim marka wuxuu yidhi, wiilashiisii baa dhaheen, saxaabi baa tahaye, maxaad ka shallaynaysaa? Nebigii baad calayhi salaatu wasalaam la kulantay, waad la jihaaday, waad maaragtay u cududaysay. Wuxuu yidhi, waxaan ka shallaynaya sanooyinkaas hore oo anoo ogsoonaa in waxaan uu watay sax tahay, aabbayaal iyo awowayaal. Ya tii Xakiim baa hadda Soomaalida weli haysta, inkastoo khayrku badan yahay, isana hawshii weli waana dabraysa. Weliba dadka ilaa la-eg iyo waxa iga weyn culaab baanu ku nahay jiilasha yaryar, culaab culays baanu ku nahay, waxayan qaadi karin ya xataa haddaynaan u qasdin. Markaan agtooda ku sheekaysanno waa maqlayaan, thaqaafo ku socota wey, thaqaafo ku socota wey.
Anoo internetka kusii jeedaa, midaan dhalay iyo hooyadiisaa sheekaysana, Qaahiraan jooga. Waxay tiri 16 sano jira, 15, 16, waa dhowr sano horteed. Waryaha reer maa tahay? Tiri markuu yidhi Ilaahay magacii baan ku dhaartay, marka iyadaa marka ka timi moogta sheekadii buu maqlaa marka la leeyahay. Waa qoslay, waa soo jeestay. Markaa qosloo soo jeestuu yidhi may Boosaaso. Ilmaha marka waa abriya, abriya. Annagii baa culaab, waa culaab. Ilaahay hau naxariisto marka, Ilaahay hau naxariisto. Diinta islaamka marka cadaaladii saasay u baahisay xilligaas casri dahabi oo islaamku thaqaafadii adduunka tiil uu intuu soo qaatay wada turjuntay kutubtii Griiga, kuwii Bershiyaanka, kuwii Romanka, kuwii Imaam Ma'muun waa Haaruun Rashiid wiilkiisii, kutubtii adduunka tiil oo dhan halay keenay. Nin kasta oo mutarjimana ha yimaaduu yidhi Baqdaad. Daarulxikma waa asaasay. Markaasaa waxaa la turjumo ilbaxnimada maanta aadamiga uu ku faanayo halkaasay ka soo ortay. Lowlaa ninkaas uusan sidaas sameeyeen kutubtaa waa wada baabi'i lahayd. Markaasaa ma uusan turjumin keliye, rag baa u fadhiistay culamo ah, islaamkii culumuu yeeshay fiiro dheer, halkii bay fadhiisteen, dooday bilaabeen, thaqaafaadkii cilmigii adduunka yiiloo dhan bay farta geliyeen. Hadday falsafa tahay, hadday juqraafi tahay, hadday cilmulfalak tahay, hadday chemistry tahay, physics, cilm aladab, cilm alkalaam, cilm alnaqd, cilmi ay ka tageen ma jirin. Waxyaabaha marka abuurmay waxaa ka mid ah cilmulkalaam. Cilmulkalaamkii baa wuxuu gaarsiiyey in cadaaladdii laga hadlo. Rag baa ku xeeldheeraaday marka cadaaladdii. Raggaas ku xeeldheeraaday waxaa ka mid ahaa oo ku soo baxay firqada Muctasilada la yidhaahdo. Maxay ku fogaadeen iyagu? Ilaahay sow cadli maaha subxaanahu wa tacaala, acdal alcaadileyn. Qofka kabiirada gala, kabiira dembiga weyn, hadduu cafiyo dee caadil maaha bay. Qofka kabiirada gala marka laga cafiyi maayo, qofkaa toos naar buu ku gelaya. Qur-aankaanu ka fahmaynaa, waxaana aan ka fahmaynaa cadaaladda Ilaahay. Qoladaa iyada ah halkaasay ku fogaadeen. Xasanulbusri ninkii ka magaciisa wuxuu ahaa Waasil ibnu Cataa. Xasanulbasri ardaydiisii buu ka mid ahaa. Nin aftahano bala-ana waa ah, codkara, nin cabqari iyo caqli badanna waa ah, nin aqoon Ilaah siiyeyna waa ah. Shiikhii buu marka kaga dhaqaaqay arrintii. Muctasila saasaa loogu bixiyey. Sheekh Xasan Al-Basri raximahullah baa wuxuu yidhi actazalanaa Waasil, Waasil waa uu naga goostay. Almuctasila halkaasay ku baxda. Qolo kala iyagana abuurmay oo dhinacii kale istaagay, waa culammadii islaamka. Waxay yidhaahdeen kuwaanay naqdinayaan, war iska dhaaf in kabiiro uu nagu cadaabee, xataa haddaynaan dembi ku dhicin, annagoo cibaadaysanayna, nolosheenna cibaado ku qaangaarnay, cibaado ku dhimanay, buu Ilaahayna cadaabi karaa, waayo isagaa nalay, soo isagana ma una. Marka hadduuna cadaabo xataa cibaadadeenna waxba na anfici mayso. Qoladaasna waxaa oday u ahaa shiikhii weynaa Abu Xasan Alashcari, oo manhajkan ashcariyada ah oo weliba saldhig u noqday ahlu sunna, caqiidada ahlu sunnada ah, oo culammadii ahlu sunnada xooggeedii ay raaceen, Bayhaqi iyo Nawawi iyo Ghazaali iyo Suyuuti iyo Casaakir iyo Ibnu Xajar iyo Qurtubi, culummadaasoo dhan fikraddaasi ku tageen. Lowlaa ayan iyagu jireenna manhajkan sunniga ah khalal badan baa ku imaan lahaa.
Macnaha mowqifka fog ay istaageen bay waxay ku difaaceen manhajkii sunniga ah. Islaamku marka isdihaar buu sameeyey fikri ah, isdihaar wuxuu sameeyey caqiidiya, cadaaladii buu wuxuu ka dhigay wax caqiidadii iyo towxiidkiina ku xiran, oo qofka ama maxkamad ha joogo ama shaqaale beer falaya ha ahaado ama xuduuddii dowladda ha ilaaliyo oo askari waardiya ha ahaado, in xilkaasuu hayo uu ammaano ku yahay, lagana rabo sida u wanaagsan u wanaagsan inuu guto. Dabadeed xilligaas islaamku isdihaarku ku jiray, xadaaradii Roman Empire-ku waa sii burburaysay. Waxa ay galeen qarnigii 500 ilaa iyo 1100 bacda almiilaad. Reer Yurub waxay galeen Dark Ages, waktigii mugdiga, casrigii mugdiga. Macnaha aqoon oo dhan bay waxay ka noqdeen arad, waxay noqdeen dad mutadayiniina say u dhan yihiin, ha noqdaane diin khuraafiya. Khuraafigii baa waxay gaarsiisay markaa aragtidan forgiveness iyo indulgence, aragtidan kiniisadda ay wax cafiyeyso. Heer waxay gaareen qofka dembigii uu galo inuu kiniisadda yimaado. Dembi kasta aada geshid waa lagaa cafinaya, keliya waa qiimaysan yahay, sicir wey, waxaad iska bixinaysaa dembiga intuu la ekaa dhaqaale la ekaa. Waxaa laga imaanayaa North Europe, East Europe, West Europe, kulli waxaa la aadayaa kiniisaddii Talyaaniga ku tiila. Cafis baan, hanti baa la wadaa. Markii dambe waxay gaadhay qofku inuu soo sheego dembigu gelayo: hebel baan rabaa inaan dilo, marka icafi, intaa iska bixi baa leeyahay. Intaadan gelin dembigii baadda sii sheegaysa. Taariikhdaas dhibic madow bay ku noqotay reer Yurub taariikhdoodii. Xilligii athawra faransiya baa u horreysay inay la diriraan quyuuddaas, xargahaas waaweyn ee dabarka ah ee khuraafiga ah inay ka baxaan. Kacdoonka isagaa aragtiyaal baa ka horreeyey kana dambeeyey, xilligiisiina jiray oo ka hadlaayay cadaaladda. Dulmigaa faraha badan ee dhashay waxaa ka abuurmay kacdoomadaas ay towradii Faransiiska ka mid ahayd. Waxaa isla beddelay siyaasaddii tiilay Yurub, siyaasaddii boqortooyada faasidka ah ee haramka ku dhisan, ee ninka boqorka loo haystay in xag ilaah laga soo magacaabay, uu muqadas yahay, wax la hadli karaana uusan jirin. Waxaa u beddelay nidaam jamhuuriya oo dadku ay dhistaan, dadku inay iyagu dowladdoodii dhistaan. Haddayan dowladdu dadka ka iman, dowlad maaha. Guriga aabbaha iyo hooyadaa dhista. Ma dhici kardhaa guri nin kale leeyahay ama aabbe kale leeyahay inaad ku naalooto? Ma dhici kardhaa? Suuragal maaha. Dowladdu wax dadka ka yimaada, iyadana u taagan, iyadana u adeegta. Halkaasuu ku fadhiyaa horumarka iyo baraaraha maanta aanu martida ugu nahay. Dhaqaalahoodii, sistemkii dhaqaalaha ahaa wuxuu noqday system munfatixa, oo awal wuxuu ahaa dadku beeraley buu iska ahaa, baadariyadaas bay u shaqeeyeen. Baadarigana wax kastuu dadka ka qaadaa, boqortooyaduu siiyaa, waxna isagaa la haray. Nidaamkii mujtamaciga ahaana waxaa bedelay in imtiyaazaadkii ay haysteen nimankii nobliska ahaa laga wareejiyo. Ragga u kacay xilligaas waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo David Hume, nin philosopher runtii aragtiyaal. Ma ogtahay mujtamacu markuu isbedelayo waxaa u kaca niman vision leh Suugaanyahana ah, filosofiina, wadaadda ah, mujtamaca caqiidada ay aaminsan yihiin u saxa, haddii Alla kuu ron yahay, qoraayaal ah, taariikhyahana ah. Dadkaasiba shaaha sida sokorta loogu daro, hal qaadaad ku dara weli ma macaan, soo qaado kale uma baahno si uu milan u helo. Mujtamacu saasoo kale uu milan u raba, si u macaanaado waa inuu wax badan gaaro, wax badan. Leegadii markay halgamaysay, suugaanyahanaa kacay, niman Xamar ku dhashay oo reer Xamarkii cadcaddaa ah, Xaaji Maxamed Xuseen waa taqaana, Boosaasuu ku tegey, Berberuu ku tegey, Cadan buu tegey, waa nin reer Xamar. Muxuu wadaa? Sokortaa mac buu faafinaya. Ya kii Boosaaso ka yimid baa Afgooye tegey oo lagu soo dhaweynayo, la seexinayo. Ya baabuur ma jirin magaalo ka baxa magaalo kale aada. Wallaahi raggii qaar baa nool ilaa xarunta Leegadu tagaa, wuxuu dhahaa waraaqa ay dhiibaysaan ma haysaan, Beledweynaan u socda, Baydhabo ka soo baxay, haa waraaqdaan sii qaad. Jaa telecommunicationkii waa u xiray. Kii u socday Gaalkacyaa u imaanaya, Baydhabo ka baxaya, Gaalkacyaa u socda, labadan qof sii qaad. Kii Xamar u socdaa u imaanaya, islaantaan sii qaad. Baabuur kastoo baxaya tuulo hadduu ka baxayo. Ninbaa Adaacaddaa wuxuu ka sheekeeyey, Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuu yidhi nin darawal ahaa oo Leega ahaa baa jidkan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Wuxuu yidhi waradeer sii qaad, waa baadiye, soo fuul. Hadhow markuu waday cabaar buu yidhi yaa tahay ninkii la qaadanaya? Kii darawalkii gaarigii buu joojiyey, iga deg deg, waradeer baryuu galay, iga deg. Markuu dejiyey buu wax yar socday, uu istaagay, kaale buu yidhi, waa u yimid, soo fuul, Soomaalinimaan kugu qaaday, nin reerkaagaa ma sugaysaa buu yidhi, ma rabtaa inaad sugto? Waxba ma sheegin, inta nin reerkaaga oo halkaas soo maraayo ma sugaysaa? Maya adeero. Darawaliintii iyo askartii iyo taarwalayaashii, saddexdaas oo u wada shaqaynayay sistamkii gumaysiga ahaayee jiray baa leega wada noqdo fikraddii qaatay. Lowlaa ayan jiri lahayn buu yidhi. Odayga ii sheekaynaya wuxuu jiraa 97 sano, wuuna caafimaad qabaa. Lowlaa ayan jiri lahayn saddexdaas buu yidhi, wallan la guulaysteen buu yidhi. Hadda waa kan Adaacadda sheekadiisa ma ka garanaysa. Iga deg buu yidhi, nin reerkaaga waxaa laga yaabaa bil inuu sugo nin reerkiisa, laakiin nin Soomaaliya saacad kastuu soo maraya. Naficii bay dadka dhadhamiyeen, sokortii baa u badatay, hal mar bay marka iska qaadeen wixii xilka lahaa iyo haystay. Yurubna saasoo kale marka dad baa u kacay fikradahaas infitaaxa u baahiya. Ninkaana ka mid ahaa David Hume, 1776-kii. Nadariyaadkii dogmatiga ahaa buu la diriray. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa anshaxa qiimihiisu waxaa jaangooyo ku sameeya bimiqdaari ishaamiha fi nafc. Anshaxa qiimihiisu hadba inta mujtamaca uu ka faa'iido buu qiimihiisu leeyahay. Waxaa jiray nin la dhaho isaguna Charles Montesquieu, Faranjes buu ahaa, 1689-kii ilaa 1755-kii buu noolaa. Wuxuu isna yidhi laa yumkin damaanu alcadaala, ma dhici kardha cadaaladda in la damaano qaado, alcadaala alfardiya, ilaa bifasl, in la kala gooyo maahe, asuludaat athalaatha, saddexda saldanadood. Maxay tahay? Saldanadda tashriiciga ah, ninka wax sharciyeynaya, saldanadda tanfiidiga ah, ninka awoodda loo fulinta leh, Sida Cumar bin Cabdicasiis oo kale iyo saldanadda qadaa'iga, saddex awood oo si buuxda isu garab leh. Waagii Carte la joogay baan telefishinka waxaan ka daawanayay doorashadii. Kulli waxaa la isku leynayaa wasiirka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo, laakiin ninkii loo doortay asulda alqadaa'iya waa ninka ugu culus runtii. Haddaanu dowlad ka hadlay, halkaasuu iska fadhiya. Ma waad maqasheen magaciisa? Ma taqaanin? Ya ma taqaanin, laakiin wasiiradii oo dhan waa la yaqaanaa, sababtoo ah isagaa wixii oo dhan fuuqsanaya. Ninkan wasiirka ah, kan maaliyadda loo dhiibay, kaas boorsadii gurigu dhigtay, marka waa lagu tartamaya. Laakiin sulda qadaa'iya hadday jidho, mushaharkiisa ka badan waluusan dhadhamiyeen, shilin ziyaadaa waluusan helin hadday sulda qadaa'iya jidho. Ninkaa xilligaas buu tilmaamay. Marka walow diinta iyada Islaamka Cumar bin Cabdicasiis aanu maqlaynay inuu yidhi: "Ma ihi nin qaaside, waxaan ahay nin munafida, nin wax fuliya." Sulda qadaa'iyadii way ka madax bannaantay. Ilaa haddana waa sidaas, ma aha Carte keliya. Tii Imbigaati lagu dhisay, tan hadda noo joogta, tan iman doonta, ilaa shacabku uu waxgarto, ilaa shacabku uu sokortaas koobka aan ku walaaqayn oo kale uu u macaanaado. Waxa weeye ninkaa tanfiidiga ah baa wax walba la wareegaya, wax walba la wareegaya. Kant nin la dhaho Immanuel Kant, 1724-kii ilaa 1804-tii buu noolaa, filosof Jarmala buu ahaa. Isaguna wuxuu ka tegey hadal ah: cadaaladdu saddex wax bay ku dhisan tahay oo aan gorgortan geli karin. Xurun min wilaadatihi, qofku waa xor tan iyo maantuu dhashay, waa aasaas adag oo cadaalada. Karaamatun tafuuqu fowqa kulla sacyi, sharaf wax walba ka sarreeya aan qiimo la siin karin. Sharafku qiimo ma la iibin karaa? Lama iibin karo. Iyo waajibun yacmalu bimuqtadaahu alakhlaaq, waajib qofka saaran, qofka isagaa in waajib saaran yahay, waajibkaasna wuxuu fulinaya isagoo ay anshax weheliso. Muqtadaahu alakhlaaq, waajib anshax weheliso. Saddexdaa nin baanu kaga baxaynaa afkaartii wanaagsaneyd ay dadkan ku xoroobeen. Laakiin at same time waktigaas waxaa dhinac socday afkaar shariira oo shara oo dabraya afkaarta wanaagsan inay horumar gaadho. Waxaa ka mid ah Smith, Adam Smith, aabbihii dhaqaalaha la lahaa. Ninkaasi laba kutuboo waaweyn buu qoray oo marjic u ah dhaqaalahan liberaalka ee casriga cusuba. Kitaabna waxaa la dhahaa Wealth of Nations, beryasamaadka ummadda. Wuxuu kaga hadlayay qofku ilaa mujtamacu dhulka uu ku nool yahay khayraadka ku jira uu fakto inuusan saboolnimo ka baxayn. Kitaab weyn weeye. Fahamkaas wax weyn baa isaga bedelay fahamkii mafhuumkii dhaqaalaha ee xilligaas la haystay, walow diinta iyadu ay horay uga hadashay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Adam Smith wuxuu kaloo qoray book la dhaho The Theory of Moral Sentiments, nadariya almashaacir alakhlaaqiya. Wuxuu kaga hadlay dhaqaalaha inuusan noqon mid xadidan, dhaqaale liberaala oo furan waa inuu ahaa, waa inayan dowladdu xadidin, faraha la soo gelin wax soo saarka iyo dhaqaalaha. Kow, xataa anshaxa waa inuusan xadidin, anshaxa akhlaaqda waa inayan dhaqaalaha xadidin. Diinta Islaamka dhaqaale furan oo munfatixa ayan dowladdu lug ku lahayn bay jidaysay, laakiin anshax baa celinaya dhaqaalihii. Waa inuu anshax jiraa, anshax inuu celiyo wey.
Sakaa jidha, sadaqaa jidha, waxna waa la yska rabaa, waxna waa lagaa xaaraantimay, xuduud aadan geli karin, ribaa lagaa reebay, laaluush baa lagaa reebay, rashwa, waxyaabaha muxarimaadkana waa lagaa reebay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nadariyaadkii shaydaaniga ahaa ee ka hana qaaday Yurub xilliyadaas, ninkii la dhihi jiray Charles Darwin, mashruuciisii safarkii 5ta sano ahaa, markab Beagle la dhaho, 1831kii ilaa 1836kii, Latin America xeebteeda galbeed, Australia meeluu ka soo maray, Africa meeluu ka maray. 5 sano buu wuxuu baarayay xasharaadka iyo dhirta iyo farqiga u dhexeeya. Markaasuu wuxuu soo saaray buuggiisii ahaa The Origin of the Species, anwaacdan makhluuqaadkay jira meeshay ka yimaadeen. Marka lulumaa la ahaa, atom baa laga yimid, single cell baa la noqday, brotiina isu tegay, naf iyo ruux bay yeesheen, wahaakada ilaa daayeer, hominid, homo sapiens, homo erectus, human, saasaa lagu noqday. Waxaan kalena waddaday kusoo jiraan buu yiri. Nadariyaadkaasoo dhan nadariyaad waa dambe la tuuri doonay noqon doonaan in badan oo ka mid ah, in badan oo ka midana dabar bayba ku noqotay, sida tan dhaqaalo oo kale ee dhaqaalihii adduunka. Herbert Spencer baa isna jiray, Survive for the Fittest, 1820kii buu dhashay, 1903dii buu dhintay. Survive for the fittest, al abqa alaslax huwa alabqa. Ninka tabarta yar ee aan waxba hagaajin karin ha dhinto, waayo nolosha wuu ku silcayaa, maadaama uu ku silcayo inuu dhintaaba u sahlan. Qaanuun baa jira genetically ah, qofka geneticadiisay ku xiran tahay qofka waaraya ee tarmaya ee soconaya ee tadawurka nolosha gelaya, jiinkiisay ku xiran tahay. Midka baaba'aya ee miskiinka ee daciifkaa, sidaa Soomaalidu ay tahayna, dhaxal-aan bayba u wataa inay baaba'aan oo hooseeyaan. Kaasina wuxuu ahaa Herbert Spencer. Waxaa dabadeed yimid nin la yidhaahdo Friedrich Nietzsche oo Jarmal ah, 1844kii, 1900kii buu dhintay. Isagana wuxuu yidhi wax cadaalad la yidhaahdo adduunyadan ma jidho, alquwatu hiya waxdaha, alquwatu waxdaha hiya alatii tadra alcadaala. Xoogga iyadaa cadaaladda jidaysa buu yidhi. Xoogga, ninka xoogga leh isagaa cadaaladda jidaynaya. Fa iraadat alquwa taftarid haymanatu akhlaaq alquwa. Maamulka xooggaas baa wuxuu farad yeelayaa haymanada ee anshaxa awoodda. Laakin almusaawaa walxuriya fahiya min shaymi ducafaa. Sinaanta iyo xorriyadda iyo cadaaladda waa howl ducafada u taal buu yiri, ay ku sheekeeyaan. Waxaa xigay isaguna yimid Karl Marx, isaguna nadariyadiisii tadawur lmujtamac buu keenay. Qofka qaabkuu isu soo bedelo haddii uu Charles Darwin sheegay, kanna mujtamaca qaabkuu isu bedeluu sheegay. Mujtamacii daayeerta ahaa saasay u noolaayeen, mirahay isla guran jireen, dhirtay ku boodboodi jireen. Mujtamacii ugu horreeyo dadka noqday saasuu u noolaa, sida loo socday ilaa maanta mujtamac raasumaali baa la marayaa. Wuxuu inkiray diintii iyo wujuudkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaqaaluhu aada uga warramay. Wuxuu yidhi taraakum albadaa'ic ta'tii min alcamal, badeecaddan isfulfuulaysa suuqa taal shaqay ka timid. Yamtaliku sima khaasa ta'ti min alcamal alinsaani, waalcamalu bidowrihi bidaaca yamtalik sima khaasa fahuwa yantuj qiima aclaa min shiraa'i. Waxaanaan gadanayno waxaanu qiimaynay koobkan imisuu joogaa £1. Koobkan waa la sameeyey buu yiri. Maadaama la sameeyey, shaqadii gashay qofkan shaqeeyey shaqadiisii waxay ka qiimo badan tahay koobka. Marka waa in la qiimeeyaa. Shaqaaluhu rabay inuu ku diro kacdoon shaqaalaha, fikraddaasuu waday. Isaguna Qarniga bilowgiisii buu kacay. Fikraddaas nadariyadii shuuciyada aheyd ee Soomaaliya noogu timid ee na wareerisay ayaamo oo culimmadeenni aanu ku dilay oo muddo Soomaalidu ay ku doodaysay ilaah waa jiraa iyo ma jiro, subxaan Allah. Xamar baan dhex taagna niman macallimiin noo ah oo noo akhrinaya waxaas. Nadariyadaas adduunka qarnigii tegay aad bay u wareerisay. Khayrkaas iyo sharkaas ama hadallada quruxda badan ee nimankaa ka tageen iyo hadallada dhibka badan ee nimankaa ka tageen qarnigii tegey fawdadii adduunka ka dhacday fikradahaasoo ishardinayay baa u sabab ahaa. Hadday tahay dagaalkii koowaad ee adduunka, hadday tahay dagaalkii labaad ee adduunka, hadday tahay dagaalkii qaboobaa oo intuba Soomaalida ay saameyn xoog leh nagu yeelatay. Intuba dagaalkii koowaad 14-kii ilaa 19-kii buu socday, soo maahayn? 14-kaas sano oo qarniga ka horreeyey dagaalka koowaad intuusan bilaaban, Soomaaliya waa ololeysa, dagaal baa ka jira. Kii koowaad waa noogu bilowday, korkeennu ku dhammaaday. Markuu dhammaadayna ilaa 30-kii dagaallaa socday. Dagaalkii labaad qolaba waxbay sheegtaa. China waxay dhahaan wuxuu noo bilowday, dagaalkii labaad wuxuu bilowday 1935, waayo iyagu u bilowday. Dowladaha Yurub waxay dhahaan dagaalkii labaad wuxuu bilowday 1939, waayo intuu ka bilowday. Dagaalkii labaad sidiisaba muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dagaallo waaweyn oo adduunka ka dhacay. Markii laysu geeyo baa dagaalkii labaad la dhahaa. Haddaad goglaha eegtid wuu kuu sheegaya dagaalada iyaga, wuu kuu tirinaya. Dagaalkii labaad marka wuxuu yahay dagaaladaasoo laysku daray. Dagaalkii u horreeyey baa bilaabay, ma waan isku diidayna. Dagaalkaa u horreeyey Soomaaliya ka dhacay. Xabaddii u horreysayna Walwaal bay ka dhacday, nin Soomaaliya riday. Xabaddii u horreysay ee dagaalkii labaad. Geed baa waxaa fuulay Cabdiqaasim Salaad aabihiis oo askari ah. Geedka hoostiisana waxaa joogay Aadan Low, Aadan Shire nin la dhaho oo isna askari ah. Dhallinyaray ahaayeen, geeljirtii ay Talyaanigu qorteen dubac. Xuduuddii baa la isku haystay. Askari amxaaroo hilib cunay baa saa ugu soo tuuray, waa isu muuqdaan. Aadan marka qori buu haystay, Qaasimna kor buu fuulay. Qaasim baa dhawaaqoo yidhi, war ninka laf buu nagu soo tuuray, yaa laf buu nagu soo tuuray. Halkii buu xabad ku siday. Soomaalidu waa dad iska caadifiyiin, wax yar bay waxay ku burburinayaan qarankii baanba ku burburinay intii yar. Xabaddaas dagaalkii labaad ee dunida xabaddaasa iyo ka bilowday. Yamantu waa naga ilbaxsanaayeen, Yamantii Xamar deganeed iyo Soomaaliya way la socdeen. Xabatu Walwaal bay dhaheen, ummu kullu shar. Ilaa adduunkii oo dhan aa ololay, 10 sano isla ololay. Xabatu Walwaal, xabaddaasaa bilowday. Dagaalkii qaboobaana wuu nagu bilowday. Dowladihii dagaalkii labaad adkaaday, four powers, markay isu yimaadeen oo damceen dunidii inay ka tashadaan, murankoodii ugu horreeyey waxyaabahay ku murmeenoo ay ku heshin waayeen marnaba Soomaaliya ka mid ah, waana ay ku dhammaatay, korkeennay ku dhammaatay. Dagaalkii qaboobaa markuu dhammaadana dagaal inoo gaara baa noo bilowday annaga inoo ilaa haddaanu soconnaa. Fawdadaas marka adduunka qarnigii tegey ka dhacday oo digtaytarada dhalisay ee aadamigii lagu gumaaday, 100 milyan ka badan baa dhintay baa lagu qiyaasaa dagaalkii labaad. Tiro kala duwan baa la sheegaa, 70 milyan ilaa 100 milyan, meelaha qaar baa ka badiya. 100 milyan maaha dad yar, dadkuna waagaa inta waa ka yara, waxayna u badnaayeen maato. Magaalooyin dhan baa dhulka lala simay. Hub waxaa la isku adeegsaday adduunka horena aan loo isticmaalin, kadibna la isticmaalay.
Islaamku marka nadariyanna cadaaladdii wuxuu ka dhigay wax ku xiran towxiidka, oo qofka iimaankiisa intuu gaarsiisan yahay iyo anshaxa uu cadaaladdan ku ilaalinayana gaarsiisan yahay. Camalina qof kasta oo qaangaara xil baa ka saaran cadaaladda. Saasuu islaamku mafhuumkii cadaaladda u bedelay. Hadda habka markaanu eegno dowladaha reer galbeedka ee maanta xadaaraddii adduunka hoggaaminaya, cadaalad waxay u yaqaaniin xuquuqul aadami. Xuquuqul aadami waxa kala celinaya ay ku dhaqan yihiin, ay ku nool yihiin, cadaalad maahe, waa xuquuqul insaan. Sharci bay degsadeen: saan maxaan ka yeelaa, saan, saan maxaan ka yeelaa, saan, saan maxaan ka yeelaa, saan. Xuquuqul insaan iyo cadaaladna waa kala xeel dheeryihiin, aad bay u kala xeel dheeryihiin. Cadaaladda xorriyaddii baa soo gelaysa, xuquuqul insaankii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya tadawurkii furaa oo dadku u sinaa. Maratoonka marka la ordayo dadku waa siman yihiin, dee nin iyo garaadkiis. Ya Soomaali haddaan nahay, kaljarka iyagoo cadaalad buu ku dhisnaan jiray. Dadkeennii hore aqoonta diinta waa ku yaray, bal maba lahayn aqoon diineed. Niman xer ah, xer oo cilmiga ay yaqaaniin ay axkaam u badneed, axkaamley baa la dhihi jiray, bay diin oo dhan marti uga ahaayeen. Waxay marti uga ahaayeen wax kooban: guur marka la guursanayo sheekhii noogu yeera, axkaamtii guurku ka badiya, diyo marka diyada la qaybsanayo, iyo dhaxal. Intaasaa u weyneed waxay diinta marti uga ahaayeen. Inta kale fidro nadiifa oo ay wataan, kulla mawluudin yuuladu cala alfitra, fidro nadiifa oo ay wateen oo ay dulmigu nabcaayeen oo ay gacanta isqabanayeen, aan la isku talax tegi jirin. Hadduu shil ka dhex dhaco, hambaa la reebi jiray, hambo ya war waa la doogiye, yaa la dacaroobin. Soo maamaayahoodii ka mid maahayn? Ya waxaan waa laga gudbayaa xaaladan taale, ya hambaha la reebo. Dad sidaasay ahaayeen. Cadaalad mafhuum dhaba oo ku dhisan fidradii Ilaahay uu ku uumay. Sheekooyinka ka mid ah ee na tusinaysa cadaalad jeceelkooda iyo say khaladka u qaban jireen, ninka mujtamaca darajada u sarraysa hadduu yahay ugaas iyo suldaan iyo weliba aad bay u qadarin jireen, waa ka biqi jireen nimanka isimada ah oo ugaasyada ah, waayo iyagaa niman asturan ahaan jiray, niman cibaado badan, wardi badan, asturan bay ahaayeen. Marka way xushmayn jireen. Markay wax dhex maraan oo ay heshiiyaan, xalay dhalay aan ka noqonno, odaygii baa guddoominayo, waa lagu kala tegaya. Reer 100 laga dilay iyo reer 50 laga dilay, waxaa arkaysaa maalinta dambe ceel wada cabayo aan juuq isu dhahin, waayo odaygan bay cadaalad ku ogaayeen, kamayan daba hadli jirin. Haddii khalad uu galo marka odaygii laga heebaysanayay oo ay awoodda diiniga uga baqayeen, hadduu khalad galo ma ka aamusi jireen? Maya, waa qaban jireen. Sheeko waxaa jidha ka dhacday galbeedka Soomaaliya. Nin ugaasa oo xoogaa musuq maasuq fiican buu sameeyey, reerkiina waa ku wada ogaadeen. Waxaa waa la tashaday ugaaska in laga qaado xilka. Ugaas Xaashi waa maqasheen baan u malaynayaa, waa sheeko caana. 8 jifi buu ugaas u ahaa oo walaalaa. 8dii jifi ugaaskii waxaa la yidhi see yeelaa, waa loo tashaday, waxaa la yidhi hala ballamiyo, markuu yimaado jifi walba ninka ugu aftahansan ha soo baxo oo sugaan ha kula hadlo ugaaska. 8dii nin ugaaskii oo geedkii hoos fadhiyaa qabaa'ilkii odayaashii yimaadeen, nin kasta oo aftahan ahaa gabay buu meeshii ka tiriyey. 8dii jifi raggeedii aftahanada ahaa, nin ka mida baan gabaygiisii idiin soo minguuriyey, qeyb ka mid ah baan dhegaysanaynaa. Wuxuu yidhi: Ma gowsiin haddaan layga siin maax la dhuranayo, Oon meesha taagnahay anoon murugna leefaynin, oo mayrax aan igu xirnayn maylimo u haysto, oo weliba mood iyo salaan ugu maleegnaado, saddex magac alle xaajadaa layma marinsiiyo. Saddex magac alle waa meesha, waa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi. Waa beytka Sayid Maxamed oo Soomaali ninka ugu aftahansanaa ah uu yidhi waxaan jeclaan lahaa ereygaas ninka yidhi inaan noqdo. Ninka waa iga helay, ereygaa waa iga hormaray. Saddex magac alle xaajadaa layma maransiiyo. Mahwiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, mowmiila qayb niman, wowmiila qayb niman hadday magac wadaagaan. Xoolihii marka ceelka aado waa in la isu fuutiyaa geela marba maaragtay nin la sii daayo. Wow miilan qayb niman hadday magac wadaagaane, masow aabbahay iyo halaan magan ka soo gaaray, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaynu nahay oo tolnimo meerto noo tahay. Reer reer ka madax taagan ma jiro, Ugaas uga waale reer reer ka mase inaynu nahay oo tolnimo meerto noo tahay. Masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saarayo, kii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Inuu aabbihiis madar yuhuu muuro ku lahaayo, muska inaa afay galay arlada kama miciin moodo, sidii koran xiniinyaha laga muday uma mulugnaado. Neef xiniinyaha laga garaaco halkaa iska taagan maahi buuri. Gabayo qurux badan bay tiriyeen sideeddii nin. Ugaaskii ninkii dhinac fadhiyey baa ku yidhi, ugaas, hadda reerkii ku nacbi. Ugaas reerkii ku nacab ka hadal ma waxaan la isku dhejinayo hadda ninkii lala hadlo uu reerkii oo dhan kicinayo xabado iyo maaragtay ummaddii Ilaahay ku cadaabayo kursi aan wuxuu yahay jirin ma jirin. Ugaaskiina muxuu yidhi? Anna u dhiibay. Meeshii buu cimaamadii ku dhigay, meeshii buu cimaamadii ku dhigay. Dhaqanka Soomaalidu ay lahayd ee rasmiga ah kaasuu ahaa, waana mid ka soo jeeda fidrada wanaagsan iyo diinta Islaamka. Intaasaan uga baxayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
الله أكبر. تكبير.